Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu kusoo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa waxa uu ka hadlay dhaambiyood weyn oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso deegaanka Qudhcagaab ee gobolka Togdheer. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Waan ku buseele inayahow baxsani, waan ku buseele iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Ayaan xilaha baaliyo gocorkaaga beegin, ayaan buusku odhano baalku hagoogin, ayaan barakalaawiyo balaku hagoogin.
Aynu soo qaadana dhegeystayaal haatan qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii dhegeystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu kusoo qaadanaynaa sharaxaadda qodobka 17aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle iyo garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo inoo falanqeynaya qodobkaasi.
Garyaqaan, kusoo dhawow adigoo noo sharaxaya qodobka 17aad.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Ismaaciil Xandulle. Qodobka 17aad ee dastuurka oo weli ka mid ah qeybtii koowaad, xubinta labaad oo mabaadida guud, wuxuu ka hadlaa caafimaadka. Dastuurku muxuu caafimaadka mabaadii guud ka dejiyey? Caafimaadka waynu garanaynaa muhiimadda uu leeyahay. Waxa weeyaan bulshada haddaanay caafimaad qabin, wax allaale wax kaloo ay qabsan kartaa ma jirto. Qof caafimaad qabaa wax soo saara, qof caafimaad qabaa wax barta, qof caafimaad qabaa dalkiisa difaaca, qof caafimaad qabaa wax horumar sameeya, qof caafimaad qabaa wax la abuura. Mar walba caafimaadka muhiimadda uu leeyahay ayaa halkan loo keenay in la dejiyo mabaadii guud oo ay qaranka Somaliland caafimaadkiisu ku dhisnaanayo. Dunidu nidaamka caafimaadka iyo sida ay u maareeyaan ama ula dhaqmaan way ku kala duwan yihiin. Qaar baa fuliya nidaam daryeel caafimaad oo guud, qaar baa caafimaadkoodu lacag la'aan yahay, muwaadinku helaa caafimaad lacag la'aana. Qaar baan dowladdaba xil ka saarayn caafimaadka ee dad gaari oo qofku uu caafimaadkiisa, laakiin la nidaamiyaa caafimaadka gaarkaa. Marka maxay noqonaysaa siyaasadda ku dhisan yahay ayaa halkan lagu dejinaya. Muhiimadda caafimaadku guud ahaan leeyahayna waxa weeyaan ayaa halkan loo keenay oo mabaadii looga dhigay. Bal dhowr mabdo oo aada u waaweyn oo caafimaadkeenu ku qarankeenu ku dhisan yahay caafimaadkiisu ayaanu halkan isdul taagaynaa. Dowladdu iyadoo fulinaysa siyaasadda daryeelka caafimaad guud, dowladdu waxay yeelanaysaa markay fulinayso inay yeelataa ka horeynaysa, waxay yeelanaysaa oo ku qarsoon halkan siyaasad daryeel caafimaad guud, daryeelka caafimaadka guud, inay daryeesho caafimaadka guud ee bulshadeeda.
Xil bay iska saaraysaa, yacnii ku dayn mayso dadku inay lacagtooda caafimaad ku iibsadaan ee iyadaaba doonaysa inay caafimaadka daryeesho. Way nidaaminaysaa, waxa weeyaan caafimaadka iyadaa ka shaqaynaysa, howlaha ay ka shaqaynaysa waajibka ka mid ah ayay ka mid noqonaysaa. Waxaana waajib ka saaran yahay halkan, isagoo waajibkaasii faahfaahinaya, wuxuu dowladda waajib ka saaran yahay ka haqabtirka dalka qalabka ka hortaga cudurrada, inay dalka ka haqabtirto qalabka lagaga hortago cudurrada faafa nooc kasta uu yahay, dowladdaa waajib ka saaran yahay. Helitaanka daaweyn lacag la'aana, qofka muwaadinka ahi inuu helo daaweyn lacag la'aana dowladda ayaa xil ka saaran yahay. Daryeelka fayadhowr guud, arrinta aadka ugu muhiimka waxaa weeyaan fayadhowrka. Fayadhowrka waa in degaan, environment nadiifa qofka bini aadamka ku noolaado, laga ilaaliyo, waa nidaamka hortaga oo laga ilaaliyo wax alaale wixii keeni karaa xanuun ama meeshii uu geli lahaa xanuunku ee qashinkii. Markaa waxa weeyaan degaan u nadiifa ayaa la abuuraya. Dowladda taa xil ka saaran yahay, dowladda ayaa xil ka saaran yahay inay ciddii fayadhowrka bulshada waxyeelaysa, wax kastoo waxyeelaya, inay wax ka qabato, inay siyaasad u dejiso, inay xeer u dejiso, inay ku ciqaabto ciddii keenaysa, inay aag nadiifa, degaan nadiifa ay abuurto, inay bulshadeeda ku wacyigeliso. Arrimahaasoo dhani xil baa ka saaran dowladda. Markaa wuxuu qodobkan odhanayaa waajib wuxuu ka saaran yahay ka hortagga, inay dalka keento ama ka haqabtirto qalabka ka hortagga cudurrada faafa. Marka ugu horeysa laba arrimoodba waxa uu dastuurku xoogga saaray: ka hortagga, fayadhowr iyo qalabka hortag. Markaasuu wixii soo hadhay yidhi waxa weeyaan daaweyn lacag la'aan. Marka qofku intaa kadib labada arrimood marka ka hortaggaa loo sameeyo ee uu xanuun ku dhaco ayaa daaweyn lacag la'aana loo sameynaya. Laakiin marka hore weyn muhiimadda la saaraa ka hortagga. Arrinta aadka u muhiimka ah ee halkan si cadaan loogu sheegin laakiin si dadban uga muuqanaysa waxa weeyaan dowladda waxaa xil ka saaranya horumarinta iyo baahida adeegyada caafimaad, adeegyada caafimaad horumarintooda iyo baahintooda, inay dadku helaan oo ay fursadu helaan oo ay u dhowaadaan adeegyada caafimaad waa xil dowladda saaran. Waxay kale oo dowladda xil ka saaran yahay xarumaha daryeel caafimaad oo gaara inay jiraan. Waxaa qodobkan si dadban loogu aqoonsaday adeegyada caafimaad ee gaarka loo leeyahay. Marka hore waxaynu arkaynay in dastuurku ogolaaday waxbarasho gaar loo leeyahay inay muwaadiniinta iyo shisheeyuhu furtaan. Si cad buu sheegay, si cad wuxuu u sheegay markii hore markaynu joognay waxbarashada, muwaadiniinta iyo shisheeyuhu waxay furanayaan waxbarasho, xarumo iyo dugsiyo waxbarasho. Halkana waxaa la yidhi dowladdu waxaa xil ka saaran yahay horumarinta iyo baahinta adeegyada caafimaadka iyo xarumaha daryeelka caafimaad ee gaarka ah, gaarka loo leeyahay weeyaan taasi. Labadaa arrimoodba waxa heer dastuur loogu qoray. Dowladdii Soomaaliya ee wixii ka horreeyey 91-kii dowlad Somaliland ka mid ahayd, labadaa arrimoodba dowladdu ma gacanta ku haysay. Waxbarasho gaarina ma jirin, caafimaad gaarina ma jirin, xarun caafimaad gaarina ma jirin. Marka waxa weeyaan halkan inay isgarabsadaan adeegyadii caafimaadka guud iyo adeegyadii caafimaadka gaarka ah, dowladduna ay xilkeeda qaadato, barayfadkii ama dadkii gaarka ahaa ama shacabkiina fursad loo siiyo inay arrimihii caafimaadka ka shaqeeyaan. Labadaasi inay isgarabsadaan, markaasaa dadku wuxuu helayaa oo lagu baahinayaa adeegyada caafimaad ee ay bulshadaas u baahan tahay. Markaa halkan waxaa si mabaadiida la dejiyey waxaad ku arkaysaa in xoogga la saaray fayadhowrka, ka hortagga, daaweyn lacag la'aana, adeegyada baahinta adeegyada caafimaad dadka loo dhoweeyo, degmooyinka iyo gobollada lagu dhoweeyo, la fidiyo, iyo in waxa weeyaan caafimaadka gaarka loo leeyahay la horumariyo oo la dhiirigeliyo. See loo horumarinaya? See loo dhiirigelinaya? Waa arrin aada muhiima. Waajibka ugu horreeya dowladda saaran waxa weeyaan inay xeer iyo siyaasad samayso, xeer iyo siyaasad loo raaco inay u samayso, in ruqsad la siiyo, in laga ilaaliyo inuu qof waliba dhakhtar sheegto, in la hubiyo cidda adeega caafimaadka bixinaysa oo mihnadii caafimaadka aanay noqon mid cid waliba ay samayn karto.
Waxaa jira, waxaynu ognahay, waxaa jira xeerka xirfadlayaasha caafimaadka oo siiya dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha, farmasiyada, shaybaarka, wax allaa wixii adeeg caafimaad bixiya ee u qalma inuu bixiyo adeeg caafimaad, ruqsad bay siiyaan. Waxay dejiyaan ethics ama asluubta anshaxa wanaagsan ee lagaga shaqeynaya mihnadda, waayo mihnadu waliba anshax habboon bay u baahan tahay. Xeerkaas ayaa si fiican loogu faahfaahiyey oo wax badan ka hadlaya. Xeerka mihnadlayaasha caafimaadka 99 soo baxay, amendment lagu sameeyey 2017-kii. Xeerkaasi wax badan wuxuu ka hadlayaa caafimaadka gaarka ah, ka dowladda lafteeda. Mihnada waxaa laga doonayaa xirfa, waxaa laga doonayaa anshaxa iyo aqoonta ka gaarkaa laga doonaya.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan fariinta dastuurka oo ah barnaamij aanu bulshada ugu talagalnay in markaasi lagu wacyigeliyo inay bartaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta amiin.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal aynu haatanna soo qaadanay, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa waxa uu ka hadlay dhaambiyood weyn oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso deegaanka Qudhacgaab ee gobolka Togdheer. Waa kan wasiirka wasaaraddaasi oo ka hadlaya dhaamkan iyo xaddiga biyaha ee uu qaadi karo iyo faa'iidada uu u leeyahay guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo weliba deegaanada ku hareeraysan.
Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka ee uu maayir ku-xigeenku hogaaminayo, guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka alustaad Sheekh Muraad Maxamed Muraad, hay-adda Pharo Foundation, dhammaan cuqaasha iyo odayaasha iyo guddiyada kale iyo martisharafta kale iyo dadweynaha deegaanka ee aadka u faraha badan leh ee maanta munaasabadan halkan ka soo wada qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, horta soo dhoweyntii diiranayd ee ballaadhnayd aa noo soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, iyo sidaa u diyaargarowdeene ay isu abaabusheen, ay isugu diyaariseen mashaariicda iyo hawshaa laydin wada saa u soo dhoweyseen. Sidaa madaxdii badnayd ee halkan iga horreysay ay sheegeen, maanta hawshan aynu halkan u nimi waa bilowga dhagaxdhigga mashruuca ballaadhan ee dhaambiyoodka ee laga hirgelinayo Qudhacgaab oo maanta bilaabmaya haddii Alla ka dhigo. Kontaraaggii iyo shirkaddii iyo dhismihii iyo wax waliba waa diyaar. Sidaa aynu imika u bilownay buu u soconaya haddii Alla ka dhigo. Muddadii lagu heshiiyeyna wuu ku socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Farsamo ahaan iyo noocuu yahayna waa ti laydin sharaxay. Waa dhaam weyn oo 400,000 oo foosto in ku dhow qaadi doona. Haddii biyo galaan, waa jiilaalka iyo guga gugiisa biyaha uu gaadhsiinaya hadduu si fiican u buuxsamo. Waana sidii loo qorsheeyey loogu talagalay. Waana dhaamamka casriga ah ee xukuumadda Somaliland ay ka wado dalka ee imika nidaamkii loo bedelay dhaamamka noocan oo kale ah. Dhaamkan taariikhdiisa waa laydin sheegay. Maalgelintiisa waxaa bixinaysa hay-adda halkaa ku qoran ee Pharo Foundation, oo ah hay-ad aan hay-ad ganacsi ahayn, hay-ad khayri ah, waxyaabo badan dalka ka wada. Iskuulkii weynaa ee Shiikhiya secondary-ga ayagaa gacanta ku haya. Iskuulkii SOS la odhan jiray ee caanka ayagaa gacanta ku haya. Xagga biyahana dhowr dhaam bay dhinaca galbeedka dalka ka qodeen, bari oo dhan dhaamkana u horeeya. Marka dee kolley marka wax la qorsheynaya hay-adu noo yimaadaan, annagu waxaan u qorsheynaa sida baahiyu dalka uga kala jiraan. Sidaa aawadeed halkan aan u soo tilmaannay, bartanaanu keennay, heshiis baanu gallay, sidii buu maanta Ilaahay fadligii ku dhaqangelayaa. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa hay-addaas. Sababtu waxa weeyaan dee hanti badanina waa gelaysaa, aqoon badanina waa gelaysaa, waana wax la taaban karo. Waa aragteen hay-ado badan oo dhulka yaaca oo ku odhanaya suuli baanu qodaynaa iyo IDP baanu siinaynaa in yaroo bacaahiyo, oo haddana hadhow doonaya inay 200 oo milood magacyadooda ku dhejiyaan. Laakiin waxa raandhiiska leh ee macnaha leh intan oo kale ah, dhowrka waxyaabahood ay qabteenba waa waxyaabahaasoo kale, waa uga mahad celinayna. Laakiin marka dal wax lagu caawiyo ama hay-ad ama dowladi ku caawiso, wixii dalkaa leh, dalkana dowlad baa uga mas-uula. Marka hawshaasu dhammaato, sidaa uu injineerku sheegay, Faare ka socda kontragga waxaa shirkadda ku dabagelaya hay-adda, annaguna hay-addaanu kusii dabagelaynaa. Injineeradooday soo dirayaan, anna kuwaygaanu soo diraynaa. Tallaabo kastoo la qaadaya waa laga wada soconaya. Sidii loogu talagalay markuu u dhammaado, furayaasha dowladdaa la wareegaysa. Shaqadii hay-adii lahayd way dhammaatay.
Waana la isugu iman doonaa xafladdan oo kale oo dee inay shaqadoodii qabsadeen oo hantidii ummaddii soo gaadhsiiyeen baa halkaa dee laga caddayn doonaa. Daryeelkeeda iyo sii wadisteeda wasaaradda biyaha ayaa leh, isuduwaha halkaa fadhiyaanay hoos imanaysaa, sida ceelashii kale la qoday bay u hoos yimaadaan. Cidda markaa ka mas-uul noqonaysana cid aqoon la hoos sii wadi karta baa loo maamulayaa. Magaalo gaarihina male, qof gaarihina male, ummadda Ilaah oo dhan baa waa dan guud. Waayo nin adduunka intaa leeg xoola ka galeen dee ma jire. Mar haddii biyihii iyo arrinkii iyo tacabkii laydin keenay, dee munaafacadsada un. Sideeddii tuule ee uu caaqilku sheegayey iyo wixii kale Ilaahay keenay u baahday ee ummaddeenna ahi way ka cabbayaan. Iminka halkan Shan Shacadde iyo Heeraa la sheegay. Halkan koonfurta Maxamed Ugaastee 6 kilomitir buu inoo jiraa. Adhiga dee ka soo arooraa markiiba way imanaya, cidina kama laha. Xaggan waqooyiga War Cibraan bay naga xigta, dan dambe halkan dhexe ku yaalla, cidina kama laha. Dadka ku dhowdhow ee deegaanka ku dhowdhow dee waa qofka ugu dhow u soo arooraya munaafacadsanaya, laakiin ka badan 400,000 oo foosto. Labada magaalooyinkan oo dhan markaad baraagahooda isku darto, biyaha gelaya way ka badan yihin. Waayo barkada gebigeeduba 2,000 oo foostay qaada. Waxaan deegaankii lagu baabi'iyey ee baraagaa lagu sheegay ee tuulo walba gaar loo ooto, shan tuulo ku hareeraysan keligii baa ka biyo badnaanaya biyaha galaa. Marka ummadda o dhan saasuu u anfacayaa, maamulkiisana saasaa dowladdu gacanta ugu haynaysaa. Anigu waxaanay wasiirkii biyaha, wasiirka beeraha miihi. Odayaashii lahaa meesha beeraha laga dhigaya. Anigu dad biyaha waxaa loo keenay dee meeshu waa deegaan xoola dhaqata ah. Waxa ugu horreeya ee ugu baahida badanina dee xooluhu sida dadkay biyaha ugu baahan yihin waa noole. Xoolihii oo haraadan iyo dadkii oo xoolahoodii haraadan yihiin, dee inaan beera laga qodayn qof walba waa garanaya. Anna beera uma xil saarniye, biyahaan u xil saaran. Marka waxba taa ku daalina. Waxyaabihii hore ee propaganda la fidiyey weeye. Fence iyo gidaar baa lagu wareejinayaa, dibadiisa dararkii xoolaha laga samaynayaa ee xooluhu ka cabayeen. Boom iyo joosamiyaa biyaha ka soo qaadayo halkaa u keenaya xoolaha oo meel ka durugsan u keenaya. Halkaasaa haddii booydi ka dhaaminaysa iyo haddii xoole ka cabayaanba iyo haddii dhaam ka dhaansanayaba ay dadku ka munaafacadsanayaan. Waa wax aad iyo aad iyo aad runtii loogu mahadnaqo, loogu faano, Ilaahayna loogu mahad celiyo nimcada halkaa uu inoogu keenay. Jilaalkii dhoweyd markaan halkan maraynay ee biyo dhaamiska aanu maraynay, waa nigii dhulkan marray ee halkan maraynay. Hadduu wax yahay dee qudhacgaab biyaa loo soo doonan lahaa. Waa hunguuftidaa qallalan. Dadkii deganaa labadan tuule, Heere iyo Shan Shacade, maalintaa waxay yaaleen Buuhoodle, way ka shisheeyeen. Haraad iyo dee oon baa geeyey iyo abaar. Marka nimcadaasoo kale la keeno, Ilaahayna waa loogu mahadnaqaa, waana la ilaashadaa. Hadalka iyo yeedha yeedhahana waa laga ilaaliya, hadalku waa iska imtixaane. Marka waxaa runtii aan idinka mahad celinaynaa sida quluubteennii iyo deegaankiinniiba aad taageerada iyo isbarbartaagga ula soo isu barbartaagteen iyo sidaad diyaar ugu tihiin inuu mashruucaas najaxo. Taasaa dhammaanteen inoo wada guula. Mashaariicda sidii markii dhawaataan sheegayey dhaamamka dalka ka socdaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Qorshihii dhaamamka waa la bedeley. Berigii hore dhaam yarar baa ama cid ha qoda ama hay'ad ha qoday, dhaam yaryaroo qaada 5,000 oo mitir kiibig iyo 10,000 oo mitir baa la qodi jiray. Imika waxaa la qodaya kuwa xafiir dhaamiska ee waaweyn. Dalka oo dhan waa ka socdaan, meelo badan ilaa iyo galbeedka ilaa iyo bariga way ka socdaan. Dhaamamka iminka socda ee kuwa dhexe iyo kuwan oo kale ah marka la isu geeyo ilaa 20 way gaadhay. Ama adduunyadu hay nagu caawiso, ama miisaaniyadda qaranka ha laga maalgeliyo, ama cid kale aan la kaashanay. Waxaa markaa loogu talagalay in biyaha oogada ee sare qulqulaya laga faa'iidaysto. Deegaankana way anfacayaan, dadkana way anfacayaan. Waxaa kaloo barbar socda ceelal. Ceelalka iminka socdaana ee wasaaraddu gacanta ku haysaana iminka aad bay u fara badan yihiin. Saacaddaa iminka aynu joogno marka la isku daro ceelasha ilaa 30 mashruuc baa dalka ka socda. Habeen iyo maalin shaqaalaha wasaaradda iyo way shaqeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa dalka oo dhan sababtu waxa weeyaan waxa ugu dhibaatada ugu badan dalka ka jirta waa abaar soo noqnoqota. Marka waxaa culays la saaray oo xukuumaddu culays saartay oo wixii inoo yimaadaba lagala hadlaa oo miisaaniyadda loo kordhiyaa oo madaxweynuhu qorshaha uu ugu hogaaminayaa in baahiyaha jira ee faraha badan leh dalka ee biyola'aanta la yareeyo oo aad iyo aad loo yareeyo. Qorshahaasuna wuu socdaa, dalkao dhan buu ka socdaa. Marka taana saasaa ula soconaysaan. Meeluu xitaa ka socda waxaa ka mid ah Buuhoodle oo ceelashii dhaamu ka socdaa. Laascaanood baa ka mid ah oo wasaaradda iyo xukuumaddu ay ka wadaa. Marka dhibaato kastoo dhacda, wixii dadka loo qabanaya waa la qabanaya. Gobolka Hargeysay ka socdaan. Daad Madheedh iminka waa kuwii dhammaaday mooyaane saddex kalea ka socda oo waaweyn, marka laga reebo kii Oodweyne iyo kii Xaaji Saalax. Saddex kale oo waaweyn baa gobolka Daad Madheedh. Marka markii dunidii dee biyo badan iyo dhaqaaqii biyo aad u bateen ayaa nin weliba si tuuladaadii yareyd, tuuladiisii yareed xasuustay, annagana maxaa naloo dhaafay, annagana maxaa naloo dhaafay. Deedna waa aragteen qayladii dad badan oo qayla isku daray, laakiin meelo badanna way u iman doonaan haddii alla ka dhigo. Ha degdegina. Ceelashaan iminka dhaadheer ee berigii hore aan suuragal ba ahayn in laga hadli jirin waxaa ka mid ah xuduudaha iyo dhulka hawdka ah. Dhul badan baa laga qoday. Balligubad loo 7 jeer biyo laga waayay baa iminka biyo aad iyo aad iyo aad u badan laga helay oo biyihii soo baxeen oo iminka magaaladan biyogelintii ku wadnaa. Xaggan waa ogtiin biyo Balidhiig iyo way ka socdaan, way ka dhammaadeen. Meesha la yidhaahdo Riixidho Dhowaan baanu ka bilaabi doonnaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu iyana ka bilaabi doonnaa Duruqsi. Marka wax badan baa insha Allah soo socda oo way isku xigxigaan. Qorshaha dee kii soo horreeyey ka dambeeyey qorshun buu ku imanayaa. Waxaa laga yaabaa mid kontraagga dib u dhaco, mid waxaa laga yaabaa in budgetka dib u dhaco, mid waxaa laga yaabaa inuu soo hormaro, laakiin sidaasay qorsho ku soconaya haddii Alla ka dhigo. Dhowr iyo soddonkaa iminka mashaariic dalka ka socdaana waxaa laga yaabaa kowda habeennimo iyo labada habeennimo in dad ceelal qodayaan oo shaqaynayaan oo biyo ka shaqaynayaan oo dad badan aanu ka warhaynin. Marka saasay mashaariicdii dalka oo dhan iyo kuwii dowladda iyo dalka oo dhan ay uga socdaan. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna. Waxaan kaloo iyana si gaara ugu mahad celinayaa halkan dhaamka laga calaamadiyey qoys baa deganaa oo laga raray. Qoyskaasu intay odayaashoodii iyo waayeelkoodii isu yimaadeen bay idhahdeen, annagu danta guud baanu u bannaynay, bilaa hadal bay ku guureen. Dee waa laydiin ogyahay, aadna waa ugu mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasaaradda biyuhu hayno hagar baxdee, barbarkaga dhowr haburburini tacab.
Diraya jiko markuu ka baktiyo ayna baaqa diran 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 diran.
Ayla baaqa diran. Wasaaradda biyuhu hayno hagar baxdee, barbarkaga dhowr haburburini tacab.
Diraya jiko markuu ka baktiyo ayna baaqa diran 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 diran.
Ayla baaqa diran.
Moogtahay bulshooy 705 buu biyayahay jirhkuye.
Biyuhu waa naftee, barbarkaga qabo, baaciyo ceshada, barka shaqada qabo, daraduga bulsho, barbarkaaga qabo, baaciyo ceshada, barka shaqada qabo, daraduga bulsho.
Moogtahay bulshooy 705 buu biyayahay jirhkuye.
Barnaamijkii Xogogaalna intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa heesta gabagabada barnaamijka. Waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Inan yahay baxsani waan kuu busayle, inan yahay baxsani waan kuu busayle, ayaa wiil barbaaro barqadeed ku siiya.
Inayahow baxsani waan ku buseele, inayahow baxsani waan ku buseele, iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Ayaan xilaha baaliyo gocorkaaga beegin, ayaan buusku odhano gaalku hagoogin, ayaan barakalaawiyo balaku hagoogin, ayaan barakalaawiyo balaku hagoogin, ayaan barada xooriyo qorox been la ku gelin, ayaan barada xooriyo qorox been la ku gelin. Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barqadeed ku siiya.
Ayaa kula boqolo, ayaa kula bulshaya.
Waan ku buseele iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Ayaa baarka saraye xaragoo ku bila bafta iyo dhacaliyo yaa boqorkii ku xidha ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadha ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadha boga caanaheede ayaa kula balxada boga caanaheede ayaa kula balxada inan yahay baxsani waan ku busayle inan yahay baxsani waan ku busayle ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Ayaa kula bariiso ayaa kula baraaruga yan bidixda iyo midig kaawainbasho ayaa barashadaadiyo aragga badsada ayaa barashadaadiyo aragga badsada yanindhaha budaadiyo bidhantaada kala qari yanindhaha budaadiyo bidhantaada kala qari inan yahow baxsani waan ku buseele inan yahow baxsani waan ku buseele iyo gabadh bilcan ahaa barkhadeed ku siiya.
Ayaa balama maalmo aqalkuu bogsiiya ayaa burcooyin roobliyo bannaan kugu aroosa ayaa bilista xaawalay sooriya ugu baaqa ayaa bilista xaawalay sooriya ugu baaqa ayaa gagabuteeyo ciyaarkaaga booda ayaa gagabuteeyo ciyaarkaaga booda inan yahay baxsani waan ku busayle inan yahay baxsani waan ku busayle ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Ayaa beri samaadiyo ladnan kula barsada ayaa baaraxna.
Ahaa barkhadeed ku siiya. Inan yahow baxsani waan ku buseele, inan yahow baxsani waan ku buseele, iyo gabadh bilcanahaa barkhadeed ku siiya.
Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Inan yahow baxsani waan ku buseele, inan yahow baxsani waan ku buseele, iyo gabadh bilcanahaa